Jamhadkaas iyo wixii la shaqeeyay ay ku qaldan yihiin, tilaabo sharci baan ka qaadaynaa. Iyo dhammaan makasti dadka masaakiinta ahaa iyo xoolihii iyo magaaladii oo laiska degan baa madaafiic lala dhacaya. Waxaan aada ugu hambalyeynahayaa ciidamada Khaatumo State guud ahaan, ayadoo dhammaan labada dhinacbo dad Soomaali ay yihiin. Dabcan haddana waxaa waayo ninka walaalkaa ah inaa waxaa fiican dadku Soomaalidu ayadoo wada Soomaali ah haddana kala deegaan waay. Dabcan deegaannimadii in la isku ixtiraamo, derisnimadii la isku ixtiraamo, walaaltinimada la isku ixtiraamay ahayd. Muuse Biixi asagoo madaxweynihii Somaliland ah wixii waa garan waayey dad shacab ah oo dalkoodii degan iyo dadka makasta ahaabuu wuxuu kula daalayay madaafiic, sida isagoo dad Yuhuud aleynahayo. Aad baan ooga xumaanay. Kow markuu dagaalka bilaabanhayeyna waan ogeyn oo caqaawo xumada ku bilowday iyo dhibaatada ku bilowday waan ogeyn. Madaafiic buu ku bilowda iyo wax oo dadki deganaa oo deegaanka ahaa baa lagu bilaaba. Dad baa la laayey. War maxaa loo laayaa layi? Dadka way mudaharaadeen. Dabcan waa la mudaharaadi karaa. Dowlad kasta oo jirto waa lagu mudaharaadi karaa. Maamul goboleedka lagu mudaharaadi karaa, dowladda federaalka lagu mudaharaadi karaa, adduun weynaha bay ka dhici kartaa. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, Ilaahay baa awood leh. Madaxweynaha Maraykanka, dowladda Maraykan, dowlad ka awood badan hadda inayna waddanka ka jirin baan u malay, ay ka jirin adduunka. Dowladdaas baa lagu mudaharaadi karaa. Dabcan dadka intuu mudaharaadaan qaab kalaa loo xaliyaa. Marka wax ma ogiye xoog iyo caburun iyo maaragtay dadka in la laayo waxba kuma hirgelhayaan. Dagaalkii wuxuu ku bilowdaan ognahay. Muuse Biixi isagoo madaxweyne e waa ka tanasuli waaye inuu dadkii deegaanka ahaa iyo dadkii asaga uu xukumahayay uu ka dayn waayo madaafiic iyo maaragtay iyo duqeyn. Dabcan insha Allahu tacaala, Ilahay idamkeedii, Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa: shantaadoo ninayna shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Guul baan leehay. Waxaan garab taaganahay anigoo ah siyaasi ka soo jeedo Jubbaland, ahna xildhibaan adee hore. Waxaan aad ugu hambalyeynahayaa ciidamada Khaatumo State. Guul baan leeyahay, guul, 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 guul. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idamkiisna waxaan ka midhan dhalin doonaa. Saqiir iyo kabiirna Khaatumo State waa garab taaganahay, waana garab istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idamkii furumahana tegi doonaa. Wax kasta oo Muuse Biixi uu ku qaldan yahay, jamhadkaas iyo wixii la shaqeeyay ay ku qaldan yihiin, tilaabo sharci baan ka qaadaynaa. Sharcigaas nidaamkaana ku celinaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idamkiis. Shalana aad baan ugu faraxsanahay in la qabto meeshii duqeynta ay ka socotay oo lagu dilay abwaankii qaaliga ahaa oo Soomaaliya o dhan ay ka gilgilatay, khaasatan ka Ilkacas ahaan aniga aad aan ooga xumaaday. Abwaanka abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, duqeyn baa lagu dilay iyo dhammaan makasti dadka masaakiinta ahaa iyo xoolihii iyo magaaladii oo laiska degan baa madaafiic lala dhacaya. Aad baan ooga xumahay. Meeshii madaafiicda ka soo dhacaysay baa shalay gacanta lagu dhiga oo Gooja Cadde ahayd. Gooja Cadde waa nagu soo noqnoqotay. Dabcan waxaan u malaynayaa maalinkaan magaceeda maqlay cunugii uur gale colosha galay waa lugeynhayaa hadda insha Allahu tacaala. Ilaahay idamkiis guul, guul, guul baan leeyahay. Ciidamada Khaatumo State waan garab taagannahay. Saimberi guul baa Ilaahay uga rajeynhayaa. Hadalna waxba ma tarhaye, garab istaag baan u samaynaynaa, garab istaag baan u samaynaynaa. Furmaha dagaalkaana tegi doonaa insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Waana dhiirigelinahayaa Muuse Biixi iyo wixii la shaqeeyey jamhadda oo dhan iyo wax alla wixii qurun oo dhan insha Allahu tacaala. Ilahay idamkii buudkaa lagula tumanhayaa insha Allahu tacaala. Calanka Khaatumo State iyo calanka Soomaaliyana ka shaqeynaya waddankaas guud ahaan Soomaaliya oo dhan ilaa Somaliland, dhammaan calanka Soomaaliya ka shaqeynayo iyo calanka maamul goboleedka Khaatumo State insha Allahu tacaala, Ilahay idamkiis.